Maamulka degmada Dayniile gobolka Banaadir ayaa kulamo gaara la qaatay waxgaradka degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya uu kula yeeshay gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax odayaashii waxgaradka ku dhaqan wax ka mid ah degmada Garasbaaley oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa kulanka waxaa loogu areensanayay xilli jahwareer siyaasadeed uu ka jiray waaxda Garasbaaley oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ayaa kulanka ugu dambeyntii waxay isku afgarteen odayaashii ka qaybgalay kulankaasi in ay keensadaan guddoomiye waaxeedda hogaamiya deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii uu ka aqbalay guddoomiyaha degmada Dayniile ee soo jeedinta ay soo jeediyeen odayaashii waxgaradka ku dhaqan wax ka mid ah deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax waxa uu sheegay soo jeedinta odayaashaasi ay soo jeediyeen ay ka aqbaleen, islamarkaana siihayahaasi laga dhigay Daahir Xuseen Cali inuu noqdo gudoomiyaha wax ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo Garasbaaley soo gasha. Waaxda deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan degmada Dayniile, islamarkaana uu ka aqbalay soo jeedinta odayaashaasi ay soo jeediyeen.
Dhammaan culammada, dhallinyarada, aqoon-yahanada reer Garasbaaley, soo dhowaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno. Runtii kulamo isdaba joog oo maalmihii u dambeeyey aan lahayn, wiig u dambeeyey aan lahayn, maanta mirihii ka soo baxay maanta inaan sheegno. Garasbaaley maalmihii dambe waxay ku jirtay, khaasatan sanadadii u dambeeyey, qulubay ku jirtay. Qulubkaasna qulub loo keeno waayo mahana qulub ma ahayn meel kale ugu yimid. Dadka saliimka ah ama dadka nadiifka ah waxay u haystaan Garasbaaley inay kamid tahay degmada Dayniile, ayna kana mid tahay. Haddii jiri jirtay wax dhexe oo meel dhexe jooga amba meelo kale ku jirjira, Garasbaaley waxay kamid tahay degmada Dayniile, waana waax kamid ah degmada Dayniile. Waaxda lixaad ee degmada Dayniile ayay kamid tahay, weliba waaxyaha ugu waaweyn oo mustaqbalka sugaa wax ka weyn waa.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii ka qaybgalay kulankaasi oo ina dhankooda warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay la shaqeynayaan guddoomiye waaxeedka deegaanka Garasbaaley oo ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Aniga oo la yidhaah Maxamuud oo Cumar layna yaqaana Maxamuud Agoon, waa ku mahadsan yahay 100% guddoomiyuhu intuu sheegay, waana hoona ku garab taagannahay. Waxaana rabnaa haddii mataqaanaa si degdega oo dhaqsiya in wax noo kugu qabto.
Inay maantay Ilaah baa mahadda iska lehe. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha degmada Dayniile oo garab naga siiyey in aan iska qaadno maxmiyadda iyo dadka maleeshiyooyinka ah, oo Ilaah baa mahadda iska lehe dadka dhibaateeyey oo hantidoodii aysan ka nabadgelin oo naftoodii aysan ka nabadgelin, oo Ilaah baa mahadda iska lehe. Waxaan rabaa guddoomiyaha Dayniile inaan si aad iyo aad ah aan uga mahadnaqo inuu maanta noo magacaabay maamul ka taliyo deegaanweynaha Garasbaaley.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.